Aroortaad furtaba TV-gaasiba waxaa kaa yaabiyaa kaa soo horbaxaya. Maanta saaka magaalada Hargeysa baloor baa la isku dilay. Nin odayaa lagu toogtay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Baloorkaasi waxa la isku dilay wax kale maaha, laba fayl baa ka soo baxay dowladda hoose. Iminka sanad iyo barhkii ugu dambaysaba magaaladu bilaa maayar bay ahayd, hawshu iska furan bay ahayd, se u socotay waad arkaysa. War waanu ka dignay, war magaaladu maayar bay u baahantay, war dowladda hoose ha soo farageliso. Dowladdan cusubna intay wasaaradda arrimaha gudaha awooddeedii ka qaaday oo wasaarad kala samaysay, ayayna wasaaraddii kale dastuur loo samaynin. Dee wataas furanku dhacay. Magaaladu iminka sanad iyo badh ku dhowaad waa bilaa maayar. Olole inuu ku jiray iyo ina dowladdan kala kaanka timidna labadaasunbaaba ka faa'iidaystay. Adiga arkay Axmed Dhagax maanta wax ka dhacaya. Shalay tiro wad arkaysa shaqaalaha laga dareerinaya dowladdii hoose. Waxaa habayn buu galay, habayn wax la yidhaahduu galay iyo dhul iibin. Maalintii dhaweetolo ninkii buugga soo bandhigay baloog baa la siiyey 85 kuna oo uu weliba kaash intuu siiyey 56,000 baa laga siistay baloolkana. Waa ninkii buugga Masmas ninka la dhahda buugga soo bandhigay. Waad arkayseen goodka la yidhaahda ee suldaanka sheegta ee Ood Weyne ka yimid, isna Hargeysu ka hadlay. Bal ma Hargeysa maxaa kale maba degay isagu yahay? War magaaladu maayar bay u baahantay. Dowladda dhexa waxaan leeyahay, walaalayaal, wasaaraddii arrimaha gudaha idinkaa baawri ka qaaday. Wasiirka arrimuhu guduhu waa magacuyaal. Guddi nabadgelyuu sameeyey madaxweynuhu. Shaqadan wasiirka arrimaha qodan jiray. Miyaad aragteen nabadeynta ka socota Ceelafweyn wasiirkoo tegaya? Loogama baahna. Miyaad aragteen takale isagoo tegaya? Loogama baahna. Guddi baa la sameeyey uu hogaaminayo ninkii ina jirta la odhanayay. Madaxweynahan cusub wasaarad kasta guddi buu ku hoos sameeyey. Siiraay monashir guddi buu saaray, si guddi barmanuu sameeyeyba. Guddida nabadgelyada iminka barigii waxa maamulay ninka Duur la Duur ma wasiirka arrimaha gudaha isagaana ah. Xaqiiqda marka la eego, Cabdalla Sandheere waa magacuyaal. Maalin dhowda arkayay uu ka soo qorayay inanku Xasan Galaydh. Qoraalkaa Xasan Galaydh qoray waxaa jirta uun wasiirku muxuu shaqadan u qaban waayey? Wasiirka walaa xilkaa waa ti laga qaadayba. Wasiirka magacuyaal ahow baa lagu yidhahdo, habar awashawnun dhagaxaanta sitay ereryaa lagu yidhi, isaga shaqa kale ma qabto. Sidaa wasaaraddii looga hoos saaray dowladaha hoose. Iminka booliisku waxay ninkii baan raadinaya. Maxaa ninka ka raadinayaan? Xafiiska maayar mooga tago, dee faylkii uu saxeexay ninka kale u qoran soo qaada. Halka hadda miinkii wax walba ku qoran yihiin. Maayar Mooga laftirkiisaa la socona saaka anu odhan laha. Ninka ummadda isku dilaya waa isaga. Caqla wa sharca wax aan joomitir iyo maayar samayn Hargeysa kama dhacaan. Ninkaasi aan meel loo socon weeya ee ummaddii madaxa isku gelinaya. War ummadda ha laga qabta maayar Mooga. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweyne, u soo celi wasaaradda arrimaha gudaha baawarkii ay lahayd. Cabdalla Sandheere waa magacuyaal. Waxaa keliya atuu ka shaqeeya Habar Awal, afartan dhagaxaanta sidata eriyo iyo xawaa.